Ugu yaraan 38 qof ayaa ku geeriyooday dhulgariir aad u ballaadhan oo ka dhacay bartamaha Talyaaniga, kaasi oo burburiya taraasiin ka mid ah tuulooyinka ku yaala bartamaha dalkaasi Talyaaniga. Dadka geeriyooday ee 38-ka qof ah ayaa la ogaaday kadib markii kooxaha badbaadintu ay soo badbaadiyeen qaar ka mida dadkii iyagu ka badbaaday dhulgariirkaasi. Dadkii ugu horreeyey ee la ogaaday inay ku geeriyoodeen ayaa ahaa lamaane uu ugu horreynbaa ku dumay gurigooda oo ku yaalay Pescara del Tronto oo ka mid ah gobolka Marche. Sida ay sheegayso warbaahinta dalkaasi Talyaaniga, dad kale oo aad u tiro badan ayaa halkaasi ku goodoomay iyagoo ku dhowaaday geeri, waxaana qaar weli ku goodoonsan yihiin aqaladooda. Dadka iyagu dhulgariirada ku xeel dheer ayaa sheegaya in dhulgariirkani uu dhammaa 6.2 magnitude, waxaana ugu horreynba ku dhuftay magaalada Norcia ee ku taala gobolka Umbria markay saacaddu ahayd 3:30.